Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadl.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maantay waxaan dul istaagaynaa dabeecadaha qallafsan ee dignity-ga, sharafta iyo karaamada qofnimeed ama ummadeed 100% ka hoos maray sidii Soomaalida lagu yaqiinay dadka ay la jaarka tahay samankan aan joogno, qarniga 21aad. Dadka Soomaaliyeed iminka waxa ugu liita inta shaashaduhu qabtaan kuwa qolada laba isku darsatay, leefleef ummadeed ay wax kaga doonayso iyo cay ummadeed kay shalay gogoshiisa ku ammaanayday, gurigiisana shaqaalaha ka ahayd ama ay gurigiisa martida ugu aheedoo badarkiisa cunaysay inay maanta caydo. Dadka ku caanbaxay labadaas ayaa Soomaali ku soo diriyey. Haddaba dadkaasi dadka Soomaalida o dhan baa laga heli karayaa mid mid, laakiin dadka 95% qaatay leefleefka ummadda iyo cayda ummadda waa beesha Isaaq. Waxaad ogsoon tihiin ninka sheegta Boqor Buur Madow inuu lahaay halkan Isaaq haddaan nahay, Hawiye ama Habargidir ayaa madax naga dhigay oo annagoon waxba ahayn hubkiina lakula dagaalayay furayaashiisa noo dhiibay. Waxaad ogsoon tihiin asagoo caynaya oo leh waxay galaan male Hawiye, waana qashin, Daarod iyo dad kalan ku dhisaynaa, isagoo arrimahaas isticmaalaya ad arkaydeen, isagoo leh Sheekh Cali Wajiis ayaa qamri isiiyo, qamrigaan cabi jiray baad haydaan. Waxa aad arkaysaan odayaashii waaweynaa iyo dadkii da'da ahaa in ay leeyihiin gaalada ayaan jecelnahay, islaamkana waan necebnahay, Soomaali ayaan necebnahay, Yuhuudda iyo Etoobiyaankan waa jecelnahay. Waxa aad arkaysaan iminka Abuukar Dubbe, ninkii mikrofonka u ahay dowladda oo markasta qaylo dhaami jiray, habeenkii saqda dhexe wararka soo diri jiray oo noo daari jiray heesaha wadaniyadda, Soomaalinimada, midnimadii wadajirka, oo maanta markuu tegey Hargeysa sow halkaa iskaga dhiso leh Xamar waa hareeraysan tahay, koonfurtuna waxba ma ahan, waxay tahayna maleh, cay iyo aflagaado u miisaya baad arkaysaan. Isku soo wada duub, Isaaq waxa ay qaayibeen la qabsadeen sumad madow ku ah inay gogosha dadka tagaan, leefleefaan, ammaanaan, caloosha loo buuxsho, markay ka soo tagaanna gogoshii ay ka soo tageen ay caayaan oo ay aflagaadeeyaan. Bar madow oo qarniga 21aad ay Soomaali dhexdeeda ku yeesheen weeyaan beesha Isaaq. Haddii aan la helin duul ka dabaasha arrintaas oo dadnimada iyo dignity-ga Isaaq soo celiya oo qawiga iyo qabka ummadda Soomaaliyeed iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalisha oo kuwaa beddela, haddaan la helin oo Isaaq ah, waxay noqonayaan kuwaani kuwa qarniga 21aad dabaadigiisa Soomaali magaceeda laga waayo. U sheergareeya Isaaq haddaysan ku jirin marfashka oo ay bannaanka joogaan oo xoogaa miirka qabaan, warkaan wuu anfici doonaa.